Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa Soomaaliya iyo Imaaraadka oo ku kala tegay xidhiidh muddo dheer usoo dhexeeyey, kadib markii Soomaaliya ay dhowaan taageertay isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiyo, islamarkaasina ay kasoo horjeedsatay xulufadii markaasi koonfurta Yeman ku sugnayd ee uu taageerayay Imaaraadka Carabtu. Taas kadibna waxaa la sheegay in hogaamiyihii qolada koonfurta Yeman ku sugan ee Imaaraadka taageerada ka helaysay laga dhoofiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo halkaasi bermuuda lagu mariyey. Arrintaasina waxay baasiin kale kusii shubtay baa laleeyahay khilaafkaas u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku sidaa ma ku kala dhiman karaan, xaggeese wax maraya? Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga. Soo dhawow. Isla su-aasha aan ku weydiiya, Jaamaco, Soomaaliya iyo Imaaraadka, weliba waxaan ogay xilligii Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaba kala tagsanaayeen, laakiin Xasan oo xukunka Soomaaliya jooga iyo Imaaraad ma kala tagi karaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, markaa si dhaba looga hadlayo horta dee siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni waa mid aan macno badan inta badan ku fadhiyin markii si dhab ah loo qiimeynayo. Waa siyaasad aan sal lahayn.
Waa mid duruufuhu bedelaan.
Yacni haa, waa siyaasad aan sal lahayn oo maxaan ku ahdahay iska jaantaar rogan ah oo saacadba wuxuu rabu jeebka kala soo baxaya, duruufahana hogaamiya inta badan oo yani isagaaba inoo qeexayba. Uu yidhi anigu dee kii shalay aad ogeydeen waxaa anoon ahayn baan habeenkii seexdaa, habeenkii markaan seexdana anoo Xasan cusub ahaan soo kacaa, barqadii markay tahayna qof kalaan noqdaa, duhurkii markay tahay xilliga qadadana iyana waa isbedelaayo qof kalaan noqdaa.
labada gelinba
Dee saacadba markaa xaaladda taagan yaan la jaan qaadaa. Yacni istaraatiijiyad qaran iyo siyaasad qaran oo arrimo dibadeed iyo tu arrimo gudeed midna ma jirto. Istaraatiijiyad guud oo amni iyana ma jirto. Istaraatiijiyad amni qaran oo iyana maxaan ku idhahdaa to dhisan oo la ogyahay ma jirto. Marka yacni waa dowlad la jaan qaada duruufta. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo duruufta la jaan qaadaysa waxay maxaan ku idhahdaa ka soo horjeesatay saaxiibkii ugu weynaa ee ay lahayd oo ah Imaaraadka Carabta, sida uu isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu inoo sheegay, yani intayna duruuftu bedelin. Marka haatan madaxweynuhu isagoo la jaan qaadaya duruufaha iyo isbedelada maxaan ku idhahdaa to Bariga Dhexe ka socda, waxa uu garab istaagay oo uu arkay xilligan inay ku jirto bahashu maxaan ku idhahdaa to Khaliijka, yani marka laga hadlayo dhinaca Sacuudiga, oo Imaaraadkiina bada badan uu isku furay oo uu ka dabaalan waayo, isagii baa ku haftay badweyn cidlo ah. Marka duruuftaa ka reebtay, duruuftaa raacisay meesha la yidhaahdo Sacuudi Carabiya. Runtiina waa duruuftii ugu wanaagsanayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la jaan qaado ee waayuhu ay maxaanku idhahdaa to raaciyaan. Taa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayuu taageero kaga helay dal iyo dibadda meesha joogaan. Annagaa ku garab istaagnay. Qoladan la yidhaahdo Imaaraadku waxaa weeye waa dirty hands of Israel wey. Waa gacmaha wasakhda ah ee Israa'iiliyiintu ay ku adeegtaan wey. Meesha Imaaraad joogo, Israa'iil waa joogtaa.
Ma Imaaraad Israa'iil?
Ha, waa isku mid.
Soo kuwii Imaaraadku soo kii midnimada Soomaaliya taageera?
Israa'iil baa ka dhow weliba. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Anigoo waa dhihi karaa waa taageera. Oka yani Imaaraadku waa wasakh wey, waa xumaantii bini aadamka.
Maxaad ku duraysaa?
Oo aad iyo aad u liita. Maba durin ba anu iyagaa isduray. Adduunka oo dhanna wuu ogyahay, caalamul islaam oo dhan baa kasoo horjeesaday. Waxay lumiyeen dhammaanba wax allaale iyo wixii insaaniyad iyo islaamnimo iyo bani aadamnimo ku lug lahaa ee qof bani aadana oo maxaanku idhahdaa to damiir leh oo dal hogaamiya ama ummad hogaamiya, yacni wixii uun laga sugi lahaa qeyb ka mid a xitaa ma hayaan. Waa ummaddii ugu xumayd ee aynu aragnay qarnigan 21aad dunidan guudkeeda. Ummad iyagu aan go-aan lahayn oo aan dareen lahayn oo maxaanku idhahdaa yani dal kale danihii iyo ka shaqaynaya oo aan xitaa miisaami karin oo aan qiimaynin, yani maxaa waxan ay samaynayaan waxa kasoo gaadhay, wax walba horey u gelaya. Waa nimanka ku talagalay caalamul islaam ugu yaraan 120 dal in u noqdo. Hadda mataqaanaa waxaa la yidhaahdo dowladaha iskaashiga islaamka waa 57 dal.
57 dal.
57 dal. 124 dal inay noqdaan baa la qorsheeyey. Soomaaliya in loo kala gooyo toddoba dowladood baa la qorsheeyey. Waxaana Imaaraad baa loo soo dhiibaya, isagii baana dadkii iskula dhex tuuraya. Waxaa loogu talagalay Yaman inay noqoto afar dal.
Yaa usoo dhiibaya? Yaman keliya?
Yaman keliya inay afar dal noqotaa loogu talagalay.
Oo Mehrana dowlad noqoto, maxaan ku Xudaydana dowlad noqoto, Cadanna ay dowlad noqoto.
Macnaha ku jira muxuu yahay? Waa in la is wada cuno miya?
Maxaan ku idhahdaa Yani in la iswada cuno oo qolaba qolo dee si kaloo looga faa'iidaysan kara male. Marka yani ummadda markii la qaybiyo ee tuulo tuulo laga dhigo ee iyaga cadow laysaga dhigo oo loo diido inay wax soo saarkoodii iyo danahoodii ay ku foofaan loo diido, way baahanaysaa. Iyagii baa laisku horkeenaya marka, waa la isticmaalayaa marka, waa laga dhex adeeganaya, waa lagu adeeganayaa, si fudud baa loogu shaqaysanaya. Bal qoladan lacagta haysata wax ka maqanna aysan jirin, keliya inay Abraham Accord saxiixeen oo ay qaateen diintii Ibraahimiyada yaa waxaan oo dhan horseeday. Waa meesha keliya ee macbad iyo kaniisad iyo masaajid isku mid ah aad ku wada tukanaysa hal mar.
Ya.
Macbad kii Yuhuudda, kaniisadii Orthodox miyaa la dhahaa mise qolada Vaticanka miyaa, kuwan Rooma jooga kaniisadoodii iyo masaajidkii, saddexdii oo isku meel oo isku hal qiblo leh oo hal mimbar leh oo hal nin ka khudbaynayo oo saddexdii diimood inay isku mid yihiin.
Kuwa kale War masaajidkii baa qabla lagu waayay, kuwa kale waa qabla leeyahay.
Dee ma aqaana, ma iyaguna waa kasoo daba jeesadaan baan is leeyahay. Dee may waaba laisla tukanayaaba, waaba isku diinba, waa hal diinooho. Diimihii baa inta la mideeya hal mida laga soo saaray.
Allah bari jira. Ay, ma Imaaraadka waxaa laga
Imaaraadka maxaa masaajidka ugu weyn weeye Imaaraadka, waa meesha macbadka ugu weyn baa la yidhahdaa.
Waa la wada galaya.
Xarunta cibaade ee ugu weyn ee gaal iyo muslim iyo wax walba ay gelayaan. Soo maadan arkaynin midka muxuu ahaa Vaticanku mar uu gelayay, meel uu gelayay oo maxaan ku kabaha uu la gelayay oo lahaa waa masaajid la lahaa, waana kaniisad, waana masaajid, waana macbad, saddexdiiba way tahay.
Ee carabtu u dhaqaaqaya.
Adigu dhanka rabtaa ujeesanaysaa, halkaas waxaa ku dubanaysaa hadaad salaad tukanaysa iyo haddaad Xaggana waa laisleeyahay dama mawduucu waaba kaasba.
Waaye, aan kusoo mawduuca aan kusoo noqono.
Ummadaasaa marka ummaddii rogtay.
Ko.
Ummaddii ay rogtay. Ilaahay shimbir khayr qabuu usoo diray.
Oo muxuu yahay?
Shaydaankii joogay meesha la yidhaahdo Riyaad yaa Ilaahay shimbir nabadeed oo wanaagsan ka dhigay.
Ma
Maxamed bin Salmaan, ninkii ninka cunay.
Ay.
Ninkii ninka cunay.
Ninkii khashaqa cunay.
Ninkii khashuuqi cunay baa Ilaahay usoo diray.
Ay.
Dee 24 saac buu u qabtay.
Maxamed bin Salmaan.
Ha.
Hay.
Wax allaale iyo wixii hub iyo saanad iyo qalab ay geeyeen meesha la yidhaahdo koonfurta dalka Yeman ay geeyeen, caga caddaan bay kaga carareen, beelihii baa qaybsaday.
Waaba ka tageen.
Way ka tageen. Maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan 1800 oo baabuurtan gaashaaman ah.
Waa la burburiyey kuwa.
Lama burburin, iyagoo tabtoodii oo bacdoodii ah iyo beeluhu kala qaybsadeen. 195 baabuurtan xabaduhu aysan karin ah ee maxaan ku idhahdaa bullet proof Kuwii markabka saraab duqeeyey, kuwa kalena waa duqeeyey.
Sacuudigu wuu duqeeyey waxaas.
Dabcan waa suuragal, meelo badan ba wax lagu duqeynaya, laakiin waxay meesha geeyeen dadkii Dadkii reer yacni Yamaneed qof iyo gaari bay noqdeen.
Wax badan baa laga faa'iidaystay. Kooxdii meesha haysatay ee
Baabuurta waxaa yaaba ka badanba dadka.
Asubeydi qoladii uu haystay, Caydaruus Asubeydi.
Boqolada baabuurta ka cartay iyo kuwa Imaaraadka soo maha.
Xaggee isla aadeen marka?
Baabuurtii meesha nin walba meesha Iyaga waa kala firdheen, dadkooda dhinac ka raaceen.
Iyagiina xaggee aadeen?
Waa kuwa hadda ku mudaharaadahaya Cadan, ilaa xalay ku mudaharaadahay.
Waa mudaharaadayaan.
Waxa way mudaharaadayaan hadda, calamad intay soo qaateen.
Raggii dowladda ahaa.
Calankii oo kii Jigjiga u eg. Calankii Jigjiga u eg.
Kii Jigjigaa.
Kii Jigjiga sidiisa guduud baa ku jira, waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya Mugu jiraa isna soo maaha?
Kaaba guduud baa ku jira.
Waa buluug uu ka bilaabanayo korka oo maxaan ku idhahdaa to yani wax kala dhexdoo caddaana, hoosta guduuda. Waa kii Jigjigo sidiisii un bay la soo shaqo tageen. Mudaharaad bay ku Mudaharaad bay hadda ku jira.
Kii deegaanka Soomaalida kala yimid.
Haa, kii deegaanka Soomaalida ku mudaharaadaya, ma aqaano meela ka keenay.
Ay, waa
Muhiimaddu marka waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Allaha barakeeye Xasan Sheekh Maxamuud baan leenahay horta.
Soomaaliya iyo Imaaraad. Muxuu Ilaahay ku barakeen?
Waxaa Ilaahay ku barakeynayaa wax wanaagsan buu sameeyey, hadduuna samayninna samee baan leenahay.
Maanta Maanta ficlida.
Maya, mar walba saasaan u fiicnahay, dee waxa uu yahay baan ka hadlaa anugu.
War maanta odayga.
Maya.
Weligaa adoo wax fiican ka sheegaya.
Odayga dadkan maaragta uu kusoo daayey meesha ee maxaan ku idhahdaa to yani dalkii Soomaaliya baabi'iyey ee dowladnimadii Soomaaliya burburiyey ee dowlad maxaan ku 10 dowladood oo yar yara ka hoos dhisay oo mid Kismaayo fadhida iyo mid Boosaaso fadhida iyo Garowe tu kale oo fadhida iyo maxaan ku Qardho iyadana mid la geeyey iyo maxaan ku Ceerigaabo mid fadhida iyo tu joogta maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo Berbera iyo tu kaloo Hargeysa joogta.
Iyo tu Awdal.
30 dowladood oo ama Awdal midna ma joogta, yar yar ah oo mid walba gooni heshiis ula yahay yuu ka dhisay dalkii Soomaaliya oo mid mid maqlaysa aynay jirin.
Maxaad ka wadaa? Ma kuwii dhisnaaba kuwa kale ka hoos dhisay?
Ha, waa wada dowlado yar yara soo maaha? Garow iyo Boosaaso isma xukumaan, Qardhana gooni bay u taagantay, mid walba gooni buu u taageeraa.
Yaa gooni u taageera?
Dee bahalkii Dhobley iyo Afmadow isma xukumaan.
Ma Xasan baa taageera?
Dhobley iyo Kisma maya, dee waa Imaaraadka dhibkaa leh.
Saddex gaari oo dheer dheer oo xaggeen ku dhacaa la yidhahduu geynayaa meel walba, markaasuu leeyahay waa la taageeraya.
Xaggeen ku dhacay?
Dadkan Soomaaliduna waa dad baahan, haa, waa dad baahan oo yacni Eeg.
War bal u kaadiye, u kaadiye. War Imaaraad ka soo hadhay Xasan.
Soomaalidu hadday ku mahmaahi jirtay waa baahanahay baktiga looma cuno. Maanta waxaa weeye iyagoo baahan bay doofaarkii qalanayaan. Wax baahi oo yani maxaan ku idhahdaa ka maarmi kara.
Maya, innaga lafteedana kusii fogaan dadka.
Oo maxaa
Doofaar, war wax doofaar qashaa ma jireen.
Maxaa doofaarka dhaamay waxay ku dhaqmahayaan?
War ma dhaamee, feeri dadkani nin walba meeshiisii tuuladiisii waa haystaa, nin walbana tuuladiisi waa lagu barakeeyey.
Dee nin walba tuuladiisii buu gunku yahay.
Gunku ma ahe, waa halkaas ku saldheer
Oo maxaa maya, maxaa lagu gumayey mataqaanaa? In yar oo lacaga oo bac lagu wado iyo laba gaari, saddex gaari oo yar markii loo geeyo, kuwo kalena waa soo wadnaa unbaa la dhihi.
War Xasan muxuu diiday oo Imaaraad ka diiday?
Xasan wuxuu diiday waxaan kala qaybqaybintan iyo dhaqan xumadan iyo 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 Dhibaatadan dalka Soomaaliya ay ku haysay Imaaraatul Carab oo ay jaanis uga faa'iidaysay.
Isagaaba wax kala qaybinaya, muxuu kala diiday Xasan?
Odaga sir bay ka hayaan.
Ma Xasan baa Imaaraad diiday?
Ii kaadiye de maya, waxaan isaga oo iyagoo ku hayay baan ku idhi iyo sir bay ka hayeen. Isagoo waxaan u dulqaadanayay yaa Ilaahay Sacuudigii iyaga isku dhuftay. Somaa garan dee fursaddii buu ka faa'iidaystay. Odayguna duruufuhu la jaan qaadaa. Isagoo duruuftii la jaan qaadaya ayuunbaa hal mar ah waxaa la yidhi ninkii dhihi jiray Alzubaydi yaa doon lagula soo cararay. Doontii lagula soo cararay Berberay keentay baa layidhi. Berbere markay keentay, Sacuudigu intaa waa daba socdaa. Diyaarad baa laga soo qaaday la yidhaahdo Ilyushin 76. Alyushin wax noocaas oo kuwii Ruushku sameeyey ah.
Xaggee laga soo qaaday?
Ya.
Berbera.
Ya, Berbera lagaga soo qaaday, Muqdishaa la keenay. Diyaarad kalaa loo dalbay, jad yar baa loo dalbay oo kira aho, tii baa intay soo qaaday. Wax laga ogyahay Soomaalidu maba ogaba. Waa dad dalkooda haddii xitaa la qaybsanayo aan ogeyn, waa dad aan akhriyo adduun midna ka warqabin. Cirra waa iska hurday, Xasan Sheekhna lacag buu ku maqnaa.
Ya.
Xasan Sheekhna lacag buu ku maqnaa.
Soo qadhabanay.
Ha, Xamsana haween buu u khudbaynay.
Ya.
Kooxa dumar. Dad waaba dadkaasba, dadka Soomaaliya waxa dadka noocaas waa dadan waxba ogeynba. Geeridii nabiga dadan ka warqabay baa waa lagu baraarujiyey, waa loo sheegay xiriirka u goobaa leeyahay.
Aad cirar u hurdaa. Isna farasnimo kuma baasha ku maqnaa.
Ma isagoo haween buu u khudbaynay.
Ma waxaan jeedaa Ciro.
Cirra waa hurday. Cirra aakhiri adduunba ogba.
Ma ninka ilaa Yuhuudda ictiraaf ka keenay wala nin sahlan ma.
War Ma Yuhuudiyadaa soo doonatee Cirra dhamaas wey.
Ugaadi, madaxweynaha.
Cere here.
War Diblomaasiga ugu adag wey.
Cere maya, anaa kuu sheegay dhamaas. Maya, Cere dhamaas wey. Qofka iska hurday hadda magaciisa weydiiso ma yaqaan.
Xilligaad ka dhaansan jirta madaxda.
Ama maya, magacaa haddaa hadda dhahdo u tagto isagoon ogeyn oon loo soo sheegin, haddaa intaa u tagto aad dhahdo magacaaga ii sheeg. Magacayga horta ma kii waagii aan maxaan ku yidhaahdaa haddii horta waa iga lumay.
Maya, maya, maya. War waa taa waa kaa diidna. Ugaadi, ugaadi. War madaxweynaha xataa Muuse Bixi baa qiray inuu diblomaasi lagu baayo.
Warda diblomaasiyadda kuma haysano. Diblomaasiyaddu fiiri, diblomaasiyaddu waxay rabtaa farsamo lagu wado iyo caqli lagu waday rabtaa. Qof soo jeedo ka shaqeeyay rabtaa.
Waxaa laleeyahay Jaamacow.
Israa'iishan baahane iyadii maxaan ku baahida kula soo dhex dhacday. Xalina wareysi buu bixiyey, soo moogid Netanyahu meesha waaba ku khaldan, waaba ku khaldan.
Waa iman doonaa. Qodobada dambaan kaga hadlayna waxaas ii kaadi. Xasan waxaa laleeyahay ama dowladda Soomaaliya waxay tidhi imaarada waddanka ka baxa.
Waa run.
Ma jirta arrintaas?
Ha, warqad bay u qoreen.
Ko.
Warqad bay u qoreen, waxay yidhahdeen dalka ka bax. Waa yahay buu yidhi.
Dalkee?
Dalka Soomaaliya.
Hay.
Waa ka baxayaa buu yidhi, laakiin Berbere kama baxayo, sababtaa Berbere idinku ma xukuntaan.
Waa dal la aqoonsaday.
Ya, maya, waa la aqoonsaday wax ma dhihin. Berbere ma Berberaaniga lacagteeda o dhan baa iga gashay, ama lacagteydii ii celiya ama kaalay qabsada meesha oo iga saara. Labadaba baan kaga bixi karaa. Hadda lacagtayda haddaa ii shubtaan, Xasan Sheekhna xagga lacagta lagama maro.
Ya.
Ma raba lacag shilin, lacag inuu bixiyo ma rabo. Maraad wuxuu yidhi meeshan lacag baa iga gashay, lacag 1 bilyan aan ka yaran bay sii maraysaa buu yidhi meesha oo qaadatay oo kala baxday labadii sane ee u horreysay intii Siilaanyo joogaad lacagtaadiiba ka heshay. Meel looma socdo buu yidhi. Waa diiday Berbere, laakiin Boosaaso iyo Muqdisho waa ka baxayaa iyo Qardho iyo maxaan ku yidhahdaa meelaha kale.
Muu joogay meelaha kolka hore?
Kolley waa joogay Qardhana, xoogaa baa ka joogay.
Qardho maxaa ku yaalla? Qardho duur cidla ku taalla.
Qardho xoogaa geela iyo waxaa u joogay isaga iyo Deni baa geel ba isugu jira, soo maha?
Hay.
Geela caanaha lagu caanihiisa lagu gado meesha la yidhahdo Qardho yaale.
Dee waxaa le qolada Qardho degta.
Maya, Imaaraadka ale iyo Deni.
Hay, war geela Qardho la keeno.
Nimanka caanaha Geela caanihiisa nimanka
Niman Cismaan Maxamuud la yidhaha iskale.
War ma lehe, Imaaraad iyo Deni buu ka dhexeeyaa.
Hey.
Caanaha ka beec mushtara.
Hay.
Oo maxaan ku dhahay caanaha u kala qaada Carmo iyo maxaan ku dhahay Qardho iyo ilaa iyo waxay gaadhsiiyaan maxaan ku dhahay Waacyo iyo Sheerbi, ilaa iyo xaggana waxay gaadhsiiyaan Yaka Yako yaa loo qaybi.
Marka geelaaga la guur baa la yidhi.
Geelaagii halkan geela wuxuu yidhi si unbaa loo qiimeynaya, Deni buu kala xisaabtami doonaa kolley, uu leeyahay caanaha sii gad. Marka muhiimaddu waxay tahay Berbere mooyaane intii kale waa ka baxayaa buu yidhi. Ilaa shalayto ilaa shalayto Ilaa shalayto dhowr iyo toban duulimaad.
Xasan Xasan muxuu rabaa? Okay, Xasan oo aan ognahay inuu Imaaraadka wax walba dhaafsanayay, oo si walba saaxiib oo si walba saaxiib ula ahaa, maantana aad leedahay wuxuu yidhi waddanka ka baxa.
Imaaraadka horta
Muxuu dhaafsaday Imaaraad, Xasan, oo ka wanaagsan
Horta faray ka hayaanoo goor kastuu isbedeli karaa, xog bay ka hayaan, waxbay ka hayaan.
Haye.
Oo taa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way og tahay.
Maxaan ku ognahay annagu?
Waad ogtihiin waagii isagu, maxaan ku idhahdaa, sidoo kale meelahan burbuuran yihiin dadka aniga meeshan in lagu dhuftay moodan waa abuur Ilaahay.
Adna ma Imaaraad baa kugu dhuftay?
Maya, waa abuur Ilaahay weyaan
Haye.
Soo gara.
Haye.
Waxa laga bedeli karaa ma jirto.
Haye.
Laakiin isaga waxaa weeye tii oon abuur ahayn waa kii kodadka isagoo wada intaa la eeg yihiin oo goob walba intaa la eegaya waa tii uu soo baxay.
Haye.
Soomaadan garan.
Haye.
Maxaan ku idhahdaa, waxyaalo kaloo qarsoonoo inagu ayna ogeynna dadku waa ka hadlaan oo waa sheegaan. Waxay dooniba ha noqoto. Ninkan adiga Imaaraadka qaabka ay u isticmaaleen marka aad fiiriso, waa nin yacni ay sir culus oo weyn ay ka hayaan. Israa'iil bay u geeyeen, maxaan ku idhahdaa, adiga wax uu ka cabsado odaygu Oo maxaan ku idhahdaa, dee aan la sheegi karin ayaa dabcan jira.
Ku sameeyeen.
Tii marka hadday ula soo baxaan, waa laga yaabaa inuu isbedelo, dhaho duruufta ay bedeshay. Laakiin hadda Sacuudigu la jaan qaadaya. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxaa ka go-an Imaaraad inay uga fooq fooq goyso dunida Islaamka oy ka qabato oo Ilaahay iyada uu ku sallido say khushuuqi u cuneen oo kale inay iyagana u cunaan. Qorshe ana waxaaba jiraba in regime change la sameeyo oo maxaan ku idhahdaa la bedelo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, kan hadda jooga Maxamed bin Zaayid Al Nahyan in ay bedelaan.
Kuwa la bedeli kara ma waxaa siiya?
Waxa daqiiqad kuma gebiga fiiri, gebigooda waa mataqaanaa inta qof ay yihiin Imaaraadka Carabta, ayagii carruurteeda isle.
Haye.
Waka.
Haye.
Dee waxa saa usii badanba ma aha.
Xasan muxuu marka ku bedelan karaa? Ama faraha ka hayaan ama koodada ka dhuftaan ama si kasta ha noqdee.
Xasan Duruuftuu la jaan qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, duruufo barakaysan baa soo booqday, kuwii buu ka faa'iidaysanaya, waana ta ugu habboonay ay tahay inuu ka faa'iidaysto.
Marka ma ka faa'iidaysaad leedahay?
Dabcan haa, ka faa'iidaysaan leenahay. Ninkaa maxaan ku idhahdaa marada weyn qabay cambuurka ahee, maxaan ku idhahdaa,
Soomaaliya, Sacuudigu Soomaaliya Imaaraad ma u dhaamaya?
Ya. Maxaa isu keenay?
Sacuudigu haddii Soomaaliya ku xidho.
Sacuudigaa ka wanaagsan. Sacuudigu waa dad bani aadana. Sacuudiga xukunkoodaa xun mooyaane oo
Dee waxa laga hadlaya soo xukunka maaha. Xukunku hadduu xun yahay, maxaa faa'iidood meesha
Maya, de xukunkoodu 500 oo goor buu dhaamaa kan ilmo Zaayid Al Nahyan. Kuwan waa sahayuuniyad caadiya wey, muslim ma aha.
War ma annaga ma xukumi karno.
Anaa kulehba war Fiiri, muslimnimada waxaa umalaysa inta muslim baan shaarka iyo khamiiska inta soo gashatay inaad muslim ku noqonayso.
War waa dad muslima nin. Jaamac.
Qulubta laga noqdaa muslim. Wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu ku hadlayay maqlaysa.
Hadda maad gaalaysay marka ma u fududtay?
Fiiri, wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu ku hadlay maqashay?
Muxuu yidhi?
Ya.
Muxuu yidhi?
Wasiirkooda arrimaha dibadda London buu tegay, ka khudbeeyey.
Haye.
Wuxuu yidhi islaamka London jooga ama Yurub oo dhanba dadka jooga, haddaydaan maanta iska qaban oydaan tallaabo cad ka qaadin, Haahe, oo aydan burburinin, maalin aan maanta ahayn baad ka shallaayi doontaan.
Ma islaamka jooga?
Waxaana islaamku u diin ma aha, dadkeeduna dad ma aha, waa argagixiso, waa dad maxaanku idhaahdaa diintii yacni annagu waa iska soo saaray, waa iska soo bixinay.
Goorma saa odhanaya?
Meel walbay ku jirtaa, waan ku hayaa hadda, computerkayga ku jirtaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Marka muhiimaddu waxay tahay dadkani muslim shaqo kuma laha, ma aha muslim, laguma sheegi karo, laguma sifayn karo. Haddii khamiiska muslim lagu noqonayana waa muslim. Soomaadan garan. Muhiimaddu marka waxay Maya, ma fadwoodin, anu dhaqankoodan ka hadlayaa.
Adaa fudwada Jaamac.
Fiiri, diinta islaamku iyo dadkeedu dhaqan bay leeyihiin.
Waa dhaqan wanaagsan bay leeyihiin.
Ha. Waxay u shaqaysaa ummaddeeday u shaqaysaa. Qofkii la mid noqda yuhuudda raaca iyagu la mid yahay, ma aha muslim. Ilaahay baa yidhi, anigu ma dhihin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Soomaadan garan. Ii kaadiye.
Intaas.
Marka qoladan Sacuudiga ah ee aan kuwaa raacin yaa ka dhaqan wanaagsan kuwana.
Hadda ogow, Maxamed bin Salmaan baa xukuma.
Maxaa Maxamed bin Salmaan dee hal nin buu cunay, wax badan buu cunay, kuwana meeqay cuneen?
Dad badan buu cunay isaga laftiisa.
Maya, hal midaan ku ognahan.
Waa ninkii ugu horeeye maaragtay magaalooyinkii barakaysnaa in lagu niikiyo keenay.
Fiiri.
Muxuu dhaamaa?
Taa Ilaahay buu kula xisaab yaa kula xisaabtamaya.
Dee kuwan ba Ilahay baa la xisaabtamaya.
Dee maya, kuwan ummaday rogeen, isagu yuu rogay? Yaman keliyuu rogay, Yamanna Imaaraadkaa ku horkacay. Soomaalia garan. Haddana wuu hagaajinaya, wuu aslaaxinaya. Markuu meesha uu khaladka qofka bini aadamka hadduu khaladkiisa fahmo oo ka toobad keeno, Ilaahay waa kafuururaxiim weeye. Waxaan leenahay wixii horena ka toobad keen. Mujrimiintan, mufsidiintan, madaalimiinta ah Ee maxaan ku idhaahdaa tusahyuuniyadda ana ummadda ka qaba, ilaahayna ha kula garab gala inaad ka qabato. Aniga waxba, aniga Carab ima kala xigto, ma kala jeceli, Soomaalia garan, laakiin maanta waxaan u arkaa tallaabooyinka uu Sacuudigu naftiisa ku badbaadsanayay inay badbaadada dalalka islaamkana ku jirto.
Aad baad mahadsan.
Islaam buu wax u qabanaya kuma dhihin.
Jaamaca Waaye, waa mahadsantahay.
Ii kaadiye.
Waqtiga.
Islaam buu wax u qabanayaa kuma dhihin. Badbaadada isagu eg Sacuudigii isagii baa sidii u socdaa loo galay.
Balaa u gashay.
Balaa u gasho Jeesaan iyo maxaan ku idhahdaa deegaamadii deriska la ahaa iyo nimankan Yamanta ee gaagaaban. Nimankan Yamantuna hadday tubaakada geliyaan ma istaagayaan.
Yamaniyiintu way qayiraanuna
Waa tubaakada iyo qaad bay isku daraan, daanna waxay geliyaan tubaakada, daanna jaadkay geliyaan. Labadaa marka hadday ku kala tuuraan wax qabanaya ma jiro. Se u socdaan bay Riyaa tegayaan. Intayna marka Riyaa tegin yuu ka hortegay difaaca danaha dalka Sacuudiga la difaacayo ayaa waxay noqdeen difaacii Soomaaliya, difaacii Yaman, difaacii Suudaan, difaacii Libiya, difaacii maxaan ku idhahdaa caalamul islaam oo dhan bay noqdeen. Taasaan ku taageeraynaa. Marka adiga danahaaga qabso, inaad adigu danahaaga qabsato, Imaaraad kaga takhalusto, yaa annaga dan noogu jirtaa oo dunida islaamka dan ugu jirtaa oo caalam oo dhan.
Waa mahadsantahay, waay.
Marka Xasan Sheekhna waxaan leenahay Sacuudiga ku dabanabno, duruufahaaga kaa u sheego, baahidaada kaa u gudbi, kaa maxaan ku idhahdaa to la macaamil, garaafooyinkii iyo dhibaatadii horey ee kugu geystay inay aalanahyaanna u sheeg oo maxkamadaha Sacuudiga ka dacwee, ha soo qabtaan iyagu.
Aad buu mahadsan yahay.
Ha soo qabtaa iyagu, sababtoo ah nabarro waaweyn baa ku yaalay, gacan bay jibiyeen.
War ukaadi.
Ii kaadiya, maya, waa dhab wey waxaan ka hadla.
War Ukaadi, isagu gacanta, war gacanta nabar baa ka soo baxay odayga.
Corona kaga dhaca.
Ma lama jebinin?
Waraa makhayaaligaad maqlaysa adiga?
Ma la soo jebiyey?
Adiga fiir, makhayaaligaad maqlaysa? Nimankan daana culus bay noo geysteen, madaxweynihii bay naga dileen, gacan ka jebiyeen, kodadka ka jebiyeen. Markaasay dhaheen gacantii baa waxaa ku dhacay bahalkii corone oo indhihii baa corona ku dhacay bay yidhahdeen.
War jaamacay.
Soo maadan fahmin haye. Marka waxaa waaye kiis in lagu furo oo iyagaana kiis uu ku furo oo nimankan si walba oo loola dagaalami karo oo si walba oo looga nixin karo baabuurtan iyo qalabkan iyo waxan ay daabulayaan.
Marka hadda waxaad leedahay gacanta Xasan Sheekh Maxamuud baan haysaa.
Haahe, baabuurtan iyo qalabkan ay daabulayaanna ayagoo qaawan ka baxay in la yidhaahday ahay.
Waay, waa
Sababtoo ah eg Puntland ilaa iyo intaasoo kun oo gaari bay keeneen, ilaa 2000 oo gaari bay keeneen.
Waa faa'iido weyn.
Oo yar yara. Dee way la baxayaan, way naqsanayaane dadka dad baahan waa maxishoodayaal wey.
Ma noqonsan karaan.
War way naqsanayaan. Kismaayo waa ka yaalaan, Galmudug qaar baa ka yaalaan.
War hal baabuur oo Soomaaliya yimid lama cidna lama noqon.
Somalia gara meesha la yidhaahdo Berbera waa Ya.
Annagii baa isgaarsiin la walaal.
Marka muhiimaddu waxay tahay dee wixii waxbay raranayaan baa layidhi, raadaaradan iyo alaabtan meesha ay keeneen Boosaaso haha inay ceshadaan ma ahayn, waa ceshanayaan.
Boosaaso baa. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Bal wixii xogay ee kasoo kordha maalmaha soo socdana haddii Rabi qadaro barnaamijyadeena xiga ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.